Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta channelkayga ku xiran Afnaan Edebsan, waa idin salaamay. Salaan kadib, isku soo noqod wanaagsan. Ani xiligan galab ii tahay, galab wanaagsan. Maanta waxaa rabaa inaan mowduuc yar oo dhiirigelin aan ka hadlo, Ilaahay subxaana watacaala hadduu raali iiga dhigo. Shalay maxaan ahaa iyo maanta maxaan ahay, beri maxaan noqon karaa hadduu Ilaahay yiraa. Horta qofka bini aadanka ah, Ilaahay subxaana watacaala markasta wuxuu u abuuray inuu isaga, maxaa waaye, caqligiisa kaashado markuu weynaado. From waxaan kasoo bilownay annagoo yar oo waxba kala garanaynin, oo yani caloosha hooyadeen kasoo dhacnay, bilaa dhar kusoo dhacnay. Yacni Ilaahay baa intaa subxaana watacaala fadligiisa iyo fadliga waalidiintaada aada kusoo gaartay oo ku kortay. Marxaladda dhexoo dhan kama hadlayno, oo ah intuu qofku weynaanayo ama uu korayo ama ilmaha yar uu yahay, laakiin markuu qaan gaaro uu maskaxdiisa buuxsanto, qofka bini aadanka ah maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay qofka bini aadanka ah inuu marka koowaad sabr yeesho. Horta inuu sabr ku dadaalo, because noloshan wax kasta, challenge kasta wuu kuu imaan karaa, dhibaato kasta way kuu imaan kartaa. Nolosha marbay kuu fiican tahay, marna maxaa waaye way kuu xun tahay. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Sabro. Kalabaad waxaa lagaaga baahan yahay in waa maxay qof ah awood leh aad noqotid. Xaalad kasta kuu soo wajahda ama wax kasta kugu dhacna, waa maxay, awood aa u lahaatid, awood aa isaga difaacdid, awood aa caqligaaga ku isticmaashid, yacni awooddaada aada isticmaashid qof ahaaneed. Qodobka saddexaad oo nalooga baahan yahay waxa waaye confidence. Nafsadaada waa maxay in aad confidence ku qabtid. Confidence muxuu noqonayaa? In aa waa maxay aada ku kalsoon tahay, kalsooni nafsadaada buuxa in aad ku qabtid inta aad dadka kale waa maxay aad ku qabi lahayd. Challenge baa ku imaanayo noloshaada, dhib baa kugu imaan karta, caqabado badan baa kugu iman kara. Marka maxaa looga baahan yahay in see ugu gudbi kartaa? Waxaa ugu gudbi kartaa in aadan kow horta waxyaabihii kaa tegay, dhibaatooyinkii kugu dhacay, pastiga, waxyaabihii kusaa saameeyey, inaadan mar kasta waa maxay aadan xasuusan, aadan u jabin. Qofku saasuu noloshiisa ku gaari karaa. Don't regret a past. Mar kasta pastigaaga in aad waa maxay aadan xasuusanin, aadan ka daba tegin, aadan falanqayn, aada isku wareerin, laakiin aad mar kasta wacyigaaga iyo aad ka hadashid maxaa waxyaabaha markaa joogo. Ta labaad waxa weeye caqabad sidee ugu gudbi karaa? Caqabadda waxaa ugu gudbi kartaa kalsooni inaad nafsadaada ku qabtid. Hadda ka waxaa jirta qiso yar oo ah marka motivationka laga hadlayo, lightka 99 jeer ayuu waa maxay ninkii sameynayay uu ku guul daraystay, 99. So markii 100aad kamuu harin yaah, maxaa waaye wuu sameeyey. Hadduu markaa iska dayn lahaa, yacni waa maxay, magaciisuna ma jira lahayn, isagana waa maxay ma noqon lahayn qofka lightka sameeyey, maybe qof kala imaan lahaa. Marka muxuu sameeyey? Kamuu harin. Marka noloshaada maxaa looga baahan yahay? Wax kasta oo challenge kuu yimaada, yacni ha ka harin, laakiin waxaad isku daydaa wadada aad ku mari lahayd inaa marka afraad ama shanaad ama lixaad ama 10aad waxay kuu tahayba saa success ku noqon lahayd. Waa try in aa waxyaaba maxay aadan ka harin. Imtixaan baa ku dhacday mar labaad, wadna waa ku dhacday mar saddexaad, waa ku dhacday mar afraad, ilaa 10 aa ka aaday. Marka dambe maxaa noqonaysaa? Qof wixii experience u leh, yacni waa maxay u leh khibrad badan baa yeelanaysaa. Maybe waxa ku fail garoobday business, haddana waa maxay samee. Waxaa laga yaabaa waxyaabo yar oo khaldaysa oo markii hore ku jira ayaa waa maxay kuu saabaxaya, wuxuu doonaba ha ahaado. Marka markasta waa inaad samaysid waa maxay challenge-ga kuu yimaaday in aadan dhigin, laakiin waa maxay try aad samaysid si aa ugu gudbi lahayd. Qodobka kale aan rabo inaan ka hadla waxa weeyaan, hala tashanin dadka maskaxdooda ay yar tahay, marna hala tashanin. Waxaa jira dad dadka ku sameeya disappointment waxa la dhaho, yacni maxaa waaye, waxaa ma sameyn kartid, iska daa, waxaasi waa dhibaato. Markasta adiga maxay kuu sameynayaan? In ay isbarbardhig kuu sameeyaan, isbarbardhig: hebel wuu ku guul daraystay, hebel dhibaatadaasaa ku timaaday, heblaayo ayadana maxaa waaye saas ugu gudbi weyday.
Because adiga iyo isaga iyo adiga iyadu, waa maxay, markasta, waa maxay, same ma tihidin. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta wuxuu abuuray nasiib gooni ah. Qof kasta wuxuu u abuuray, waa maxay, jir kala duwan. Hoosta functionka qof kasta jirkiisa ugu shaqeeyo marka kale uu ka duwan yahay. Markasta maaha in lagugu barbar dhigo ama lagu sameeyo waxyaaba, waa maxay, comparisonka, waxyaabaha isbarbardhiga ah. Qofkaas waa kala duwan tihiin. Hebel hadduu ku guul daraystay, waxaa laga yaabaa wadooyinka isticmaalayay ama dadka ula tashtay inay ahaayeen, waa maxay, mid aditaada ka duwan. Markastana, waa maxay, hala tashanin dadka disappointmentiga sameeya, hala tashanin dadka maskaxda ka liida. Waxaa ma gaari kartid. Qof kastoo maanta sareeya ama shalay muxuu ahaa down. Waxaa la yaraha businesska marka la bilaabayo, waxaa laga bilaabaa small, thenna muxuu noqdaa large. Mar kasta noloshaada base bay ahaanaysaa, Ilaahay baa ugu talagalay. After that in, waa maxay, i up ahaato way yar tahay. Intii up kasoo bilowmatay down ay timaado way yar tahay, laakiin mar kasta, waa maxay, waxa maxaa laga bilaabaa sida anaga Ilaahay uu noo abuuro, anagoo yaryar, hadhowna qofkii wuu weynaanaya. Marka markasta, waa maxay, nolosha ka bilow, ku kalsoonow, ha la tashanin dadka mostly disappointment kuu ridaya ama hoos kuu celinaya. Markastana la tasho dadka, maxaa waaye, adiga aa wax ka faa'iidi kartid ama talooyinka fiican kugu hogaaminaya. Markastana ha fiirinin waxyaabihii pastigaagii hore, waxaa samaysa futureka saa ugu gudbi lahayd. Markastana ha xasuusanin waxyaabihii horey kugu dhacay, ee waxaa samaysa oo ku dadaashaa waxa hadda jooga saa ula jaan qaadi lahayd. Asxaabteyda qaaliga, intaasoo kusoo gabagabeynaya mowduucayga. Waad mahadsantihiin. Markasta channelka subscribe noo saara, like badan noo saara, meelna gaarsiiye. Idinka wax idinku nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.